Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa dagaal culus ka bilaabay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, kadib markii shalay un magaaladaas uu kasoo tegay Madaxweyne Xasan Maxamuud. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu isaga soo dhex baxay siyaasiyiin miciyo libaax wada leh, heshiis siyaasadeed iyadoo oo aysan jirin. Mukhtaar Robow ayaa ogaaday in sinaba aan loo doonayn isaga inuu madaxweyne ka noqdo Koonfur Galbeed. Waxa uuna gadaal u galay beeshiisa, sida ay xogtu leedahay, isaga oo mar kale dagaal ku galaya magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Kursigii uu rabay 8 sano ka hor inuu qaato 2018 ee laga soo xiray ayaa mar kale loo diidaya, weliba iyada oo wax lagu sheegay cunsuriyadeyn lagu sameynayo. Haddaba tallaabada uu qaaday Mukhtaar Robow waa tallaabo noocee ah? Maxaase ka jira wararka sheegaya in ciidan beeshiisa ah saakay magaalada Baydhabo ay xabad ka bilaabeen, in doorana socotay rasaasta, iyada oo lasoo warinayo khasaare kala duwan? Geesta kale, yaa noqonayo madaxweynaha Koonfur Galbeed? Waa waxa ugu badan ee la isku hayo. Ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe wuu doonayaa. Wasiir TikTok rajadiisu hoos bayba u dhacday, xildhibaanuu qaatay. Waxaa kale oo raba Xasan Eelay. Mukhtaar Robow laftirkiisu wuu danaynayaa. Xuseen Sheekh Maxamuud wuu rabaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa leeyahay madaxa ayuu isu geliyey reerihii Digil iyo Mirifle ee uu ka eriyey Lafta Gareen. Warbixinteenan gaarka ah ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allaweyne laga helo, oo aad mawduucaas uga bogan doontaa. Sidoo kale Mukhtaar Robow damaciisa kursigan ma dhoweyn. Wuxuu rabay kol hore inuu ku guuleysto, laakiin dowladdii Farmaajo ayaa ninkan maxbuus ka dhigtay, oo waxaa loo garbaduubay ama loo afqabtay hogaamiyihii laga adkaaday ee Koonfur Galbeed, ninka lagu magacaabo Lafta Gareen. Waxaa kaloon eegaynaa xabad joojintii Iiraan iyo Maraykanka miyay jabtay? Maxaa dhacay heshiiska kadib, iyada oo maantana Lubnaan ay ka dhaceen duqeymo waaweyn oo 50-meeyo qof wax ka badan hal goob lagu dilay? Wararkaas oo dhan waa soo gudbinaynaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe soo dhe, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Waxaa ka socda maanta xiisad, weliba aroornimadii hore ee saakay rasaas dhowra ayaa la maqlay. Waxaa la sheegay rasaastan inay ridayeen ciidan uu leeyahay ama ka amar qaata Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, horena usoo ahaa amiir ku-xigeenka labaad ee maleeshiyada Al-Shabaab. Robow waxa ay xogtu tilmaamaysaa in ciidankan oo beeshiisa u badan iyo isagaba ay ka gadoodsan yihiin in Madaxweyne Xasan Maxamuud uusan la rabin kursiga ugu sarreeya South West, islamarkaana uu dareemayo gacan bidxeyn lagu sameynayo, xilli uu xoog iyo dhaqaalaba ku bixiyey sidii maamulka Lafta Gareen looga adkaan lahaa oo uu daaha gadaashiisa arrinkan ka maamulayay. Lafta Gareen ayaa, sida wararku ay sheegayaan, waxa uu markaasi si weyn u diidanaa in Koonfur Galbeed uu mas-uuliyad haba yaraatee ka qabto Robow, laakiin Robow waxa uu mar un ku rajo weynaa ama uu istusayey in maalin un maalmaha ka mid a uu doorasho isagoo kusoo bixi doono, islamarkaana uu ku fadhiisan doono kursiga Koonfur Galbeed. Rajadaasi markii ay hoos u dhacday, dagaal ayuu magaalada ka bilaabay. Sababteedana waxaa lagu eedeynayaa Madaxweyne Xasan Maxamuud oo isaga soo tegey siyaasiyiin beelaha tunka waaweyn ee Koonfur Galbeed kasoo jeedo, sida beesha Hadamo oo uu ka dhashay ninka la yidhaahdo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo guddoomiyaha baarlamaanka ah. Sidoo kale beelaha tunka waaweyn ee halkaasi kasoo jeedo ama markaasi degan oo dadka ka dhashay waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Xasan Eelay oo beesha Yantaar kasoo jeedo oo hubeysan. Dabcan Mukhtaar Robow oo Leyzana, ninka la yidhaahdo wasiir madaxana furan oo beesha Jaroon kasoo jeedo oo isaguna awood kale ah. Xataa waxaa miciyo soo yeeshay ninka la yidhaahdo wasiir Mayow, walaal Mayow oo Ilyas loo yaqaano, beesha Eela isaguna u dhashay. Dhammaantood quwadahaas way hubaysan yihiin, reerkooda ayay gadaal gadaal u gelayaan. Madaxweyne Xasan Maxamuudna waxaa laleeyahay dadka isagaa isku laayay, sababtoo ah rag wada hubaysan, nin walbana damac uu kaga jiro kursiga ayuu mid kastaahay dhabar ka taabtay oo uu yidhi: "Adigaan kaa dhigaya madaxweynaha Koonfur Galbeed ee halkan sii joog." Asna uu kasoo tegay. Taasi waxay keenta baa layidhi isqabadsiin beelahaas uu isqabadsiiyey madaxweynaha oo eed loogu jeedinayo. Xasan Maxamuud Muqdisho ayuu hadda ku sugan yahay, laakiin Robow iyo raggii kale ayaa lasoo warinayaa in magaaladu qas iyo fowdo ay ka bilaabeen, iyadoo isku dhac siyaasadeedna laga soo sheegayo gudaha magaalada. Rasaas dhowr ayaa subaxnimadii hore maanta magaaladaasi laga maqlay, sida wararku ay leeyihiin, inkastoo khasaare rasmi ah oo dhimasho ama dhaawac aan weli lasoo sheegin. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur dad badan waxay u arkaan hogaamiye u qalma in uu Koonfur Galbeed muddo dheer hogaamiyo, xaqna u leeyahay, maadaama 2018 bishii Disembar isagoo murashax madaxweyne ah magaaladaas laga soo eriyey, garbaduub inta ciidan Etoobiyaana usoo xireen la dhigay xabsiga Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho.
Tan iyo xilligaasi waxaa soconayay markaasi dadaalo lagu sii daynayay, laakiin wuxuu soo baxay 2022 isaga oo wasiir ah. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya ayaa laga dhigay. Abaalkaana waxaa u gala baa layidhi Madaxweyne Xashi Maxamuud oo ay saaxiibo ahaayeen. Si kastaba ha ahaato, Mukhtaar Robow hadda xaq ma u leeyahay inuu dagaal geliyo magaalada Baydhabo? Ma lagu dooran karaa mar kale? Xil ma soo heli karaa? Adi ahaan sideebaad qabtaa? Aragtidaada noo reeb, waa mahadsantahay. Geesta kale, dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay soo riday diyaarad casri ah oo nooca duuliyaha aan lahayn ee droonka loo yaqaano oo ay leedahay Israel, xilli ay soo gashay hawada magaalada Laar ee koonfurta dalkaasi, xilli dhowaan la gaaray xabad joojin u dhexaysa qoodaha Maraykanka iyo Yahuudda isku dhinaca iyo sidoo kale xukuumadda Tehraan. Telefishinka dowladda Iiraan oo soo xiganaya bayaan ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay in diyaaradahan markaasi oo lagu magacaabo Hermes 900 lagu burburiyo hawada gobolka Faris, kadib markii la helay nidaamka difaaca hawada ee casriga ah ee ciidamadaasi ay haystaan. Bayaankan ayaa lagu sheegay in diyaaradda si toosa loo qabtay ka hor inta aysan markaasi fulin ama fulin wax howlgal oo milatari ah, iyada oo markaasi lagu tilmaamay inay ahayd xadgudub cad oo ka dhan ah madax banaanida hawada Iiraan oo dhinaca markaasi Israel ka imaaneysa. Daqiiqado ka hor, diyaarad nooceedu uu yahay Hermes 900 ayaa lagu dhex qabtay laguna burburiyey hawada magaalada Laar, kadib markii ay haleeshay rasaas ka timi nidaamka casriga ee difaaca hawada, ayaa lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxay ciidanka ilaalada ee markaasi cirka ee Jamhuuriyadda Iiraan. Ciidamada Iiraan ayaa si adag ugu digay in markaasi soo galitaanka diyaaradahan ay leeyihiin Mareykanka iyo Israel ama hawada dalka xitaa aysan fulin karin weerar toos ah, iyaga oo loo jeedo iyagoo loo jeedinba. Waxayna sheegeen in jawaabo cadcad ay bixin doonaan haddii xadgudubyada noocaana ay sii socdaan, sida ay hadalka u dhigeen. Dhacdadan ayaa kusoo aadeysa xilli dhowaan Iiraan iyo Mareykanka ku heshiiyeen xabad joojin kumeel gaara oo soconaysa 14 maalmood, taasoo lagu doonayo in lagu qaboojiyo colaada sii xoogeysanaysay ee gobolka. Heshiiskaas ayaa sidoo kale qayb ka ahaa dadaalo diblomaasiyadeed oo ballaaran oo ay garwadeen ka ahayd Bakistan, iyadoo lagu heshiiyey in la hakiyo weerarada labada dhinac inta lagu guda jiro maalmaha xabad joojinta oo shalay uun soo bilaabmay. Si kastaba, dhacdan ayaa muujinaysa nuglaanta heshiiska markaasi hadda la gaaray, iyada oo waqti kastaahi dhinac walba uu qaadi karo duulaan.
Warbaahinta gaarka ah, warbaahinta dowladeed iyo warbaahinta inta badan baraha bulshada ka shaqeeya. Sida wasiirku ka dhawaajiyey, awoodda afraad ee qaran lagu dhiso ama dowladnimada waa saxaafadda. Heerar badan ay soo martay awooddaas, mar ay ahayd dowladda keliya inay gacanta ku hayso, iyo heerar loo soo gudbay oo la yidhi xoriyatul qowlka waa in la ballaariyaa, oo ay noqotay inaysan ku koobnaan dowladda oo keliya. Tusaale ahaan, Soomaaliya inay intaysan dagaalada ka dhicin waxay lahaan jirtay warbaahin keliya oo dowladda ay maamusho, oo waxa ka baxa keliya dowladda markaasi ay tifaftirkeeda iyo waajibaadkeeda inta saaranta. Laakiin hadda hawshii way ballaaratay. Maadaama hawshii ay ballaaratay, waxaa markaasi laga maarmaan noqotay in layska warhayo amaba inta laysu yimaado laisweydiiyo maxaa xaggeen wax ka bilownaa. Khaasatan waddankeena Soomaaliya marxaladihii uu soo maray marka laga hadlaya, waxaa buddhig u ah wax walbo aan samaynayno in nabadda marka hore laga shaqeeyo. Nabadda ka shaqaynteeda waxaa sal u ah iyadana wacyigelin. Wacyigelintaasna waxaa gacanta ku haya waa saxaafaddii. Saxaafaddii marka haddii aysan la imaanin xilkasnimo, haddii aysan la imaanin ethicskii amaba wixii looga baahnaa saxaafad inay yeelato, waxay noqonaysaa in bulshadaasi soo kabanaysa soo kabashadeedii dib loo celiyo, ayna sahlan tahay in colaado cusub la abuuro. Marka maadaama waajibaad uu idinka saaran yahay oo xagga ka wadaniya ahaan iyo ka diin ahaanba, waxaa muhiim ah in marka wax la tabinayo ay noqdaan waxa ummadaasi wax loogu dhisi karo, nabadeeda horumarin karta, isu imaatinka ummadda iyo wadajirkeeda ka shaqayn karta. Baraha bulshada sida haatan loo isticmaalo waxaa ku jira faa'iidooyin badan. Dhinaca kalena waxaa barbar socda arrimo u baahan in wax laga qabto. Marka laga hadlayo AI-da, marka laga hadlayo teknolojiyadda, marka laga hadlayo in si deg dega dadka loogu gudbiyo wararka muhiimka ah amaba in loo gudbiyo digniino haddii ay jiraan xaalado deg deg ah, Ka sokow, waxaa iyadana khatarteeda wadata in haddii qofka inta uu soo qaato gadgetkiisii amaba aaladiisii uu ku hadlayay in uu soo bandhigo war dadka dhib u keenaya, waxay keeni kartaa in meeshaasi colaaddii ay sii sarakacdo amaba ummaddii meeshay higsanaysay laga soo leexiyo. Marka barnaamijkan ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha soo diyaarisay waxay qayb ka tahay barnaamij ee guud ee dowladda ee wado ah in wacyigelin sax ah ay ummaddu hesho, in saxaafaddu si xilkasnimo u shaqayso iyadoo dowladda taageero ka helaysa. Dowladda mar walba way ogoshahay xorriyatul qowlka, laakiin xorriyatul qowlkaas waa inay la socotaa waajibaad. Marka aad shacabka la hadlayso, waa inaad ogaataa inuu waajib ku saaran yahay, ha noqoto waajib ka wadani ahaan, ha noqoto waajib diini ah, sababtoo ah wax aad meesha ka sheegto haddii ay wanaag keenaana, wanaaggaas Ilahay uu ka abaalmarinaya. Haddii ay dhibaato ka timaado, colaad ay ka timaado oo dembi uu ka yimaado, dembigaas qayb baad ku leedahay. Marka waad garan kartaa culayska ay leedahay hawsha aad qaranka u haysaan ama shacabka aad la wadaagaysaan. Barnaamijkan markaan dib ugu soo noqdo, inta badan waxaa xoogga la saara waa dhalinyarada, maadaama teknolojiyadda inta badan dadka isticmaalay dhalinyarada yihiin, dhalinyaradana aan ognahay inay in ka badan 70% shacabkeenu ka kooban yahay. Waxaad meesha ka muuqataa dowladda muhiimadda ay idin siinayso iyo kaalinta laydinka sugayo inaad ka soo baxdaan. Waxaa caalamka aad u hareeya maalmahan waxa la yidhahdo misinformation iyo disinformation, oo inta badan ah in wararka si qaldan loo tabiyo, dadkuna aysan hubsanin sourceka ama isha warka uu ka imaanayo. Idinku marka waxaad tihiin isha warka uu ka imaanayo ee markaasi bedeli kara bulshada. Haddii aad warar badan oo saxa aad bulshada usoo gudbisaan, waxaa meesha ka baxaya kuwa u taagan inay wararka qaldan gudbiyaan. Taasna waxay kordhinaysaa in ay soo korodho tirada jecel inay dadka warar saxa u gudbiyaan, maadaama ay ku xiran tahay sumcadiina oo wixii marka aad soo dhigtaan oo marka la fiiriyo maanta inta badan way sahlan tahay. Marka baraha bulshada la fiiriyo, qofku wax soo qora, isla markiiba qofku wuxuu cabiri karaa qofkan nooca uu yahay, because wuxuu la socday intii uu wax soo gudbinaya, wararka uu soo gudbinaya waxay u ekaayeen. Marka sumcaddaas inaad dhisataan waxay ku xiran tahay in aad la timaadaan dadaal, barnaamijkan aad kasoo qayb gashaan oo kale oo badan inaad kasoo qayb gashaan, iyo fariimaha halkan aad ka hesheen iyo wixii halkan aad ka barateen aysan idinka idinku koobnaanin, ay noqoto fariimo aad dadka kale ayagana aad la wadaagtaan, si ay markaasi u noqoto barnaamij sal ballaaran oo cid walba ama fariinta markaas wanaagsan loo gudbiyo dadka, si aan u helno number badan ama tiro aad u badan oo idinka mid ah oo gudbinaya fariimaha saxda ah. Marka waajibaadka awoodda afraad ee dowladnimada markii hore ay ku koobneed dowladda keliya, waxay haatan noqotay mid annaga oo dhan waajib unaga saaran yahay, dowladda heerarkeeda kala duwan, shacabka heerarkooda kala duwan, khaasatan dhalinyarada isticmaalaysa aaladahan digitalka ama aaladahan casriga ee loo isticmaalo teknolojiyadda. Marka talooyinka ugu dambeeya marka aan soo jeedin doono waxaa ka mid ah dhinaca tababarada noocan oo kale ah. Marka la bixiyo tababaradaas, inaysan ku koobnaanin oo keliya dadka qaybgalayaasha ah, oo ka qaybgalayaashu ay markaasi fursad u helaan in wixii halkan ay ka kororsadeen ay shacabka intiisa kale la wadaagaan. Fariinta aad gudbinayso mar walbana inaad isweydiiso intaadan gudbinin: fariintaani ma tahay fariintii saxda ahayd ee aan bulshada la wadaagi karay? Ha noqoto dhinaca ethicska saxaafadda, ha noqoto dhinaca akhlaaqiyaadka diiniga ah, ha noqoto dhinaca akhlaaqiyaadka dhaqankeena Soomaaliyeed aan leenahay, iyo waxaa is leedahay waxay waddankaaga u dhimi karaan. Waxaa laga yaabaa inaad war aragto, aad u aragto warkan inuu uu ku noqon karo breaking news, laakiin dhinac kale marka loo eego uu noqonayo war dhaawac u geysanaya bulshada, war dhaawac u geysanaya qarankaaga iyo war dhaawac u geysanaya dalkaaga. Tusaale markaan fiirino hadda colaadahan ka taagan Bariga Dhexe, dalka Imaaraadka haddaan tusaale usoo qaadano, waxaa ka mamnuuc ah in sawirada weerarada waddankaasi ka dhaca ama lagu soo qaado aan la baahinin. Ujeedka laga leeyana waxay tahay in sumcadda waddanka la ilaaliyo, maadaama markay dagaalo dhacayaan, colaado ay jiraan, ay aad u sahlan tahay in warar beena la gudbiyo amaba sumcadda waddankaasi hoos loo dhigo, oo markaasi keeni karta burbur dhaqaale, burbur xagga amni, cabsi shacabka lagu abuuro, in colaado hor lay abuurmaan. Marka in si xilkasnimo leh, si waajibaad ku dhisan tahay shaqadan aad ku jirtaan aad u fulisaan waxay ka mid tahay qadiyaadka koowaad ee looga baahan yahay qofka shacabka la hadlaya in mar walba maskaxda uu ku hayo. Dhinaca tababarada, Wasaaradda Warfaafinta dhowr jeer ayay tababaro noocan oo kale qabatay. Waxaana filayaa in tababarada soo socdana qayb idin ka mid a ama qaarkiin ay ka qayb noqon doonaan, maadaama waxbarashada ama tababarka markay timaado dhinaca tafaftirka aysan ku koobnayn hal barnaamij oo keliya, oo loo baahan yahay dhowr bilood markii la joogaba in dib laisu soo xasuusiyo, maadaama teknolojiyadda ay sii baahayso amaba ay sii kordhayso, wax cusub ay soo baxayaan. Marka dardaaranka ugu dambeeya waxa uu yahay in marka ugu horeysa shaqadan aad qabanaysaan aad u aragtaan inay tahay shaqa aad u qabanaysaan qarankiina, shaqa aad u qabanaysaan bulshadiina, shaqo aad u qabanaysaan inaad ku wacyigelisaan wadanka oo dhan amaba sumcadda waddankan aad ku ilaalinaysaan. Aad iyo aad umahadsantihiin, guuleysta.